Anuu shakhsiyan mabda ahaan waxaan aaminsanahay sifadu rabo ha lagu saaray Axmed waa in la dhaafiyo reer Jubbaland, sababta Axmed masaxadna uma hayo. Nin jaa'ira oo ummad intuu dusha kaga fariistay yiri meel baan xiranaya maaha suurtagal. Bu'aale oo Shabaab haysta ayaa waxay tahay caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland. Inay dowladdu Bu'aale intay wajahdo, qabato shir u qabato reer Puntland, reer Jubbaland, halkaana lagu doorto madaxweyne sharci oo saxa oo ummadda Jubbaland ay doortaaneen. Laakiin gadaana qabsanaa oo aada oo nabada intaan tago ummadda fitna dhex dhigaya oo aan rabaa inaan kuraas kusoo xusho keliya, sheekadaas waa intii Farmaajo meesha ku dhamaysa waa la yaqaan. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa shaydaan baa la yidhi hooyadiisu jiiday, maxaa u jiiday? Hadda waxaa la iyadana wax la jiido waa tahay muuqta. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh shalay markii Farmaajo la diriraayeen, Xasan wuxuu ku taageersanaa Axmed inuu joogo. Maanta wuxuu leeyahay waa la dagaalamaya. Horta labaduba iyagaa saaxiiba, mid mid dhaamaana ma jiro. Axmedna 15 sano meesha fadhiya, wuxuu leeyahay qof ila tartami karaa ma jiro, ummadda reer Jubbaland masiirkooda kama tashan karaan, mana dhaafo Kismaayo, halkaasuu ku xirtay xoogaa yaroo Kismaayo joogta, inta kalena baabka maahay. Horta anuu shakhsiyan mabda ahaan waxaan aaminsanahay sifadu rabo ha lagu saaray Axmed waa in la dhaafiyo reer Jubbaland, sababta Axmed masaxadna uma hayo. Nin jaa'ira oo ummad intuu dusha kaga fariistay yiri meel baan xiranaya maaha suurtagal. Xasanna hadda shalay ma Farmaajo khaldanaa mise isagaa khaldanaa?
See lagu dhaafi karaa marka dowladdu dabcan isku daya samaysa oo waa la ogay Raas Kamboni inay ciidan geysay, ciidamadii dagaalka markuu dhacay laakiin tageen oo fashil meeshaas ku yimid oo aysan muuqan cid mas'uuliyaddeeda qaadatay. Hadda oo la joogana in ciidamo Soomaaliyeed la geenayo Gedo. Marka haddii aad qabto fikra in Axmed Madoobe muddo dheer uu halkaas joogo, la rabo inuu meesha baneeyo, xeelad aan dagaal ahayn oo loogu saari kara ma ku muuqataa?
Waa ii muuqataay. Horta dagaal ka fushan mayso, laakiin dagaalka meesha ku habboon yahay la rabaa inuu aado. Aniga waxaan aaminsanahay waxa sax ahaan lahaa haddii ay dowladda federaalku Axmed inay beddesho, waan ku taageersanahay, laakiin dariiqa loo maraayo baa ku xiran tahay. In Bu'aale oo Shabaab haysta ayaa waxay tahay caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland. Inay dowladdu Bu'aale intay wajahdo, qabato shir u qabato reer Puntland, reer Jubbaland, halkaana lagu doorto madaxweyne sharci oo saxa oo ummadda Jubbaland ay doortaaneen. Laakiin gadaana qabsanaa oo aada oo nabada intaan tago ummadda fitna dhex dhigaya oo aan rabaa inaan kuraas kusoo xusho keliya, sheekadaas waa intii Farmaajo meesha ku dhamaysa waa la yaqaanaa.
Marka dhabka ma ahan dagaalka.
Ha, waa iyaduna tallaabo khaldan weeye. Laakiin meesha u noqdo ku weydiinaya waxay tahay shalay markuu Axmed Farmaajo same scenario ay ku dagaalamayeen, Xasan waa tegay, waa sacbiyaayey, waa joogay.
Marka Waqtigiiba waa isbedelay, laakiin dabeecadihii waa sidii.
Dabacdii baa sidii baa isbedelay. Ha, taasaa la rabaa in Xasan la weydiiyo, ka jawaabo mashalaa saxsanayd mise maanta saxsantaa.